Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Arrimaha ciyaaraha maanta ay nin hayo waxaa ugu waaweyn Manchester United, saaxiibayaal, ayaa go-aan ku gaartay inaysan wax appeal ah ka qaadanin kulankii Grimsby Town oo dacwadiisii xalay ah idinla wadaaga, saaxiibayaal, in Manchester United loo qabtay 5 maalin inay go-aanka kasoo gaarto inay appeal ka qaadato oo kulankaasi ama iyadii dib loogu wareejiyo dhibcaha ama ay dib u ciyaaraan kulankaasi. Balse Manchester United, saaxiibayaal, waxay go-aan ku gaareen inay u tanaasulaan ciyaalkii Grimsby ahaa, kuwaasoo ciyaarsiiyey ciyaaryahan aan kulankaasi xaq u lahayn, maadaama xilli saxa aan la diiwaan gelin. Haddaba waxaa dhacday in maamulka Manchester United ay isku raaceen iyo Ruben Amorimba in laga tanaasulaba ciyaartaasi, in dib jadwalka loogu soo daro, jadwal ahaan inay qaseyso kooxda, sidoo kalena koob ee mar si ceeba macnaha ay kaga hareen inaysan rabin mar kale inay faagfaagaan, Grimsbyna loo dhaafo guushii ay gaartay. Sidoo kalena xiriirka Ingiriiska waxay ku wargeliyeen ganaaxa waxa ay ka qaadanaysiin adinku ka qaata, laakiin inagu kuma haysana dhibcaha. Haddii ay adinku kasoo qaadaysiin waa gooni, laakiin anagu wax dacwada lama furayno Grimsby. Marka Manchester United waxaa laleeyahay waa u tanaasushay ilmihii yaryaraa ee ka ciyaaraya horyaalka heerka afraad. Unitedna tartankaas sidii ay kaga hartay ayay go-aan ku gaartay. Xoogaa sharaf dhaci ahaaleed macnaha haddii ciyaalka maxkamadii wax la fuuli lahayn in kulankii hana loo soo dhiciyo iyo ha waxay dhaheen ceebtii kuma ma dhiiqadii mar saan noo soo mooday dib uma walaajin karnay dheheen. Marka wax walba dhici karo, ceeb kala dhici karto. Marka Man United, saaxiibayaal, way ka tanaasushay inay wax dacwada u qabsato kooxdii Grimsby Town lagu magacaabayay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa update ka soo baxay dhaawacii soo gaaray xidiga lagu magacaabo Matheus Cunha, kaas oo lagu sheegay inuu muruqa ahaa. Xidigan ayaa laga cabsi qabay inuu garoomada ka maqnaado muddooyinka soo socdo, laakiin war farxad leh ayaa taageerayaasha Manchester United u haya, kaasoo ah in ciyaaryahanka lagu arkay gymka tababarka bodyga kore uu ku sameynayay, yacni intaan kore tababar uu ka sameynayay, inkastoo weli qeybaha lugaha uusan tababar ka qaadanin. Marka tan waxay muujinaysaa halaleeyahay in wixii la filayay ay sheekadii ka roon tahay. Weli baaritaano mari doonaa halaleeyahay xidiga. 2 asbuuc oo haystaa oo qaramada lagu maqnaan doono, isbuucan hadda gabagabada iska iyo wiiga dambe. Marka muddo 8 maalin ugu yaraan ayuu, saaxiibayaal, fursad u haystaa ninka inuu kusoo kaban karo si uu u ciyaaro kulanka Manchester Derby. Marka waxaa laleeyahay qaabka haatan laga arkay iyo tababarkii gymka uu ku sameynayey waxay muujinaysaa in xidigaani dhaawaciisa uusan serious ahayn, dhowaana garoomada lagu arki doono. Kulanka Manchester Derbyna waxaa laleeyahay waxay ku xiran tahay inuu kulanka line upka soo galo, in sida ugu dhaqsiyaha badan maalmaha soo socda uu tababarka caadiga ee kooxda uu kusoo laabto. Marka waa laga yaabaa in sidii line upkiisii caadiga ahaa kulanka Manchester Derby uu soo galo, laakiin haddii uu soo daaho, maybe waxaa laleeyahay inuu kulug yeesho ciyaarta laga yaabaa, yacni daqiiqado yar uu ka ciyaaro kulanka Chelsea ee xigane uu fit un wada noqon doono. Haddaba sidoo kale ciyaartaasi waxaa dhaawac ku baxay ninkii Mason Mount ahaa, aabaha dhaawaca. Ninka Manchester waa lagu gaada xaqiiqatan. Dhaawacii Mount soo gaaray, Amorim ciyaarta kabacdi wuxuu sheegay in muddo 30 daqiiqa uu ku ciyaarayay issue haystay ciyaarta gudaheedii. Markii Walkerka dul dhacaya muu dhaawac ma sheegi karo. Half timekii ciyaarta ayaa qolka labiska lagu soo bedelay isaga. Waxaa laleeyahay lama arkin oo waxay u muuqataa ninkaas injury prone waay. Macnaha dad hore kasoo kaban karay waxaa jiro iyo dad waqti ay ku qaadanayso macnaha inay soo kacaan. Marka ninkaa waxaa laleeyahay Mount ah saansaan fiican kama soo muuqato, maybe inuu maqnaaday u badan tahay kulanka Manchester City, kan Chelsea xitaa waa macquula laleeyahay. Saaxiibyaal, baaritaankii weli waa uu socdaa, weli jawaab kama soo bixin, laakiin gudaha wararka laga helayo, saaxiibyaal, ayaa sheegaya in Mason Mount xaaladiisa xoogaa ay daran tahay markii loo fiiriyo dhanka kale iyo Matheus Cunha. Marka Mount, saaxiibyaal, dhaawaciisii uu ku laabtay, ninkaas 2 bil oo xiriira ma ciyaari karo sida caadiga ah. Ninkaa pre-seasonkii tam uu ahaa, sidoo kale Premier Leaguegii bishii koobaad oo la ciyaaray saddexda kulan wuu ciyaaray. Waa kan haatan injury ku laabtay. Marka ninkan seasonkan hadduu dhaawacyadan kusii jiro, ninkii caatada ahaa Sir Jim dheeldheel lacag looga cuni maayo. Xagaaga waxaan u malaynaya inuu suuqa soo saari doono, wixii aan rababa aan ku helo, inuu dhaho 21 milyan, 25 milyan ninkaa Mount ha layga dhaqaajiyo inuu dhihi doono ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ka mid ah ninkii Maxamed Saalax ahaa aad iyo aad ayuu carooday, saaxiibayaal. Taageerayaasha Liverpool waxyaabaha ay ku dhaqmayaan Saalax waa u adkeysan waaye. Sida halka aad ka aragtaanna, page oo Twitterka ay ku leeyihiin taageerayaasha Liverpool ayaa waxa ay soo dhigeen sawirkaas ciyaartooyda nambarada baxay. Micnaha sida hor sidaa meesha ka aragtaan, ninkii Darwin Núñez ahaa iyo weliba Luis Diaz waxaa lagu bedelay Nambaradoodii qaateen ninkii Alexander Isak ahaa iyo weliba Florian Wirtz. Waxay dhaheen marka footballkii upgrade-kii ugu weynaa ee lagu sameeyo miyaysan tan ahayn? Yacni isbedel weyn in qof macnaha dad inta la bixi dad la keeno waxay ka dhigan tahay macnaha dad ebera naga tegay, dad fiican aan ku bedelana macnaha ayuu qoraalkooda u dhignaa, saaxiibyaal. Arrintaas waxaa ka carooday Maxamed Saalax oo saaxiibadiisii hore in sidaa loo jafo diiday, saaxiibyaal. Qoraal uu kusoo qorqoray, repostin uu kusii taabta ayuu waxa uu halkaa kusoo qoray, saaxiibyaal. Waxa uu dhahay: "Miyayna jirin hab lagu soo dhaweyn karo ciyaartooyda saxiixa cusub ee kooxda imaaday iyadoo aan lagu xadgudbaynin championski? Ragga aad aflagaadaynaysaan waa raggii horyaalka idiin qaado," u dhahay, sanadkii hadda lasoo dhaafay. Marka rag hadda cusub ee imaaday ee waxa ka imaan doona aan la ogeyn miyaad isla markiiba macnaha u aflagaadaynaysaan ee raggii championska ahaa? Marka xoogaa waa lagu yaqaanaa taageerayaasha marka ciyaaryahana cusub u imaadaan, kuwii hore they forget it, way iloobaan waxay ay qabteen, kuwa cusub aad loo xiiseynaya lene. Marka maybe anigu waa la aaminsanahay hadday dhahaan oo kale, hadday dhihi lahaayeen Darwin Núñez upgrade-ka lagu sameeyey Isak, ha waa upgrade weyn waaye, laakiin Luis Diaz upgrade weyn ah waxaa looga dhigay Florian Wirtz. Taas waa arrinta Saalax uu ka xanaaqay waa isleeyahay. Ani xitaa waa la qabaa Saalax arrintaas, sababta Diaz wixii uu Liverpool u qabtay sanadihii lasoo dhaafay ee Klopp waqtigiisii iyo weliba horyaalkii hadda soo dhammaaday, Wirtz saddexdan kulan lagama haayo. Mustaqbalka fog waa laga yaabaa inuu saameyntiisii ka badan yeesho, laakiin qof aan weli waxba laga arkin in creditkiisii qof hore wax usoo qabta lagu eedeeyo macnaha oo aniga xitaa waa kasoo horjeeda. Bal taageerayaasha Liverpool qaybta commentiga imaada adinkuna, bal maku raacsantihiin arrinta Saalax mase taageerayaashaas kale aad raacsantihiin? Qaybta commentiga inoo balana. Sidoo kale ninkii Alexander Isak ahaa afka ayuu furtay Newcastle, jawaab cad ayuu siiyey, saaxiib yaal. Wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kusoo birista Liverpool. Sidoo kale wuxuu sheegay Newcastle United 3 sano oo qurux badan ayaa kusoo qaata u dhahay, waana jeclahay taageerayaasha Newcastle United. In yaroo kooban way jiraan oo dhahay cunsuriyeeyeen, media wax walba iisoo mariyeen, xitaa isku dayay inay soo weeraraan. Marka wuxuu dhahay waa dareemi karaa xoogaa xanaaqa haayo taageerayaasha qaar. Waxaasoo dhanna waxaa keenuu dhahay maamulka ballantii la gala. Wuxuu dhahay haddii la oofin lahaa weji qurux badan aan ku kala tegi lahayn aniga iyo weliba taageerayaasha Newcastle United, laakiin wuxuu dhahay cadaawadan in la iigu beero qaar kamid a taageerayaasha, wuxuu dhahay maamulka ayaa sabab u ahaayeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in taageerayaasha dhan aysan wada nacbeen oo in yar oo kooban ay tahay. Intaas yarna wuxuu dhahay kuma iloobayay inta kale wanaagga iyo hayaan. Marka xoogaa waa iska sirsirayaa taageerayaashii Newcastle. Ninka odayga ah wuxuu leeyahay ma idin iloobi doono, saaxiibayaal. Qodobka kale ee xiisaha leh, saaxiibayaal, maanta arrimaha ciyaaraha waxaa uu yahay Arteta iyo Arsenal waxaa lagu eedeynayaa inaysan weji horyaal lagu qaado haba yaraatee aysan lahayn. Sababtu maxay tahay? Waxaa la leeyahay Arteta labadii kulan ee big gameska ahaa ee awayga u baxay, midna Manchester uu la ciyaaray, midna Liverpool uu la ciyaaray, waxaa ka muuqatay fulaynimo aad iyo aad u badan. Ciyaartooydii hore ee Liverpool ayaa ku dhegan ninkan. Xitaa Roy Keane waxaa arkaya dhahaya waxay u ciyaarayaan sidii like robot oo kale, kubad caajisa, micnaha slow motion ma ahayn dhaha, xitaa waa like robot oo dhaha, robot saas saas u socdo, taabtaasoo kale ayadoo dhaha ma jirto dhaha, kubadda xabaasad leh, kubad degdeg leh, inay ka go-an tahay guul rag usoo baxa maaha. Eedaasoo dhan marka waxaa dusha laga saarayaa ninkii Arteta tahay oo laleeyahay fulaynimada ciyaalka ka dhaaf, xorriyad sii. Waxaa jira ciyaaryahan Faransiis ah oo kooxda Arsenal hore ugu soo ciyaari jiray. Xitaa waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in Arsenal 3 sano ka hor ay ugu dambeeyday kubad qurux badan inay ciyaarto, waana seasonku wuxuu dhahay koobaad ee tartanka soo galeen. Manchester City ee xilliyada dambe horyaalkay ka qaadaysay football qurux badan ay ciyaarayeen oo dhahay oo attacking. Sanadkaas waa la xasuustaa Liverpool, aan dhahay Arsenal, gool fara badan ay ku badin jirtay, xitaa 5, 4, 3 ay ku badin jirtay. Kooxaha yararka kumaba sii jirin, waa dili jirtay. Marka wuxuu leeyahay Arteta xarkaha ka fura ciyaartooyda, cabsidan iyo difaacan iyo baskan uu dhiganayo ha iska dhaafo, waa inuu geemamka waaweyn usoo galaa, inuu guuleysto. Liverpool inay guuleysto garoonka usoo gashay u dhahay. Gamekii Manchester United inkastoo ay badiyeen, wuxuu leeyahay haddana kooxdii guusha rabtay ee baahida ka muuqatay ee orodka badan ku jiray Manchester ay ahayd u dhahay, dhibcihiina waa heleen. Tii xagga ay sameeyeen mar kale ma soo laabanaysa islahay u dhahay. Haddana Anfield markay dhaheen tabti sidii oo kale waayo dhahay. Declan Rice waxaa arkaynaa u dhahay gadaal loo soo celiyey, xitaa awal xoogaa forward weerar ku jiri jiray, isaga xitaa dib baa loo soo celiyey, isaga kii waa issaarayin. Marka Arteta waa lagu dhegan yahay, saaxiibyaal, cabsidan iyo furaynimadan iska dhaafaa leeyahay hadduu rabo inuu horyaal qaaday, laakiin isagu wuxuu leeyahay difaacayna aan ku jiraynaa, last horyaalka asaga imaan doona. Ma la qabtaan, saaxiib taageerayaasha Arsenal? Qaybta commentiga maada. Aad baa mahadsantihiin, saaxiib yaal.